Horta dhibaata waxay naga haysatay meelaanu jacaylka uga iibinno alaab. Hargeysa may jirinba, laakiin bagaad inoogu iibisay, maasha Allah. Ugu horreyn caawa waxaan usii qaadayaa Faadimo Qurux Wanaag baan dee hadiyad kala xidhan oo albaabkaan ku garaaco baan sii qaadayaa, maasha Allah. Aad baa umahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Reer Hargeysa waxaan leeyahay bushaara, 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 waar bilkhayr dhaha. Dhallinyaradan si gaara ula hadlayaa. Higsiisi soo taag waxay ku taallaa waa Tog Dheer. Markaad taagan tahay Burcaan ka yimi waa yeelkada. Markaad hore u soo socoto intaanad Ibraahim Dheere gaadhin masaajidka bay xaggan kaa qabanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad jacaylada u adeegtaan oo gabdhaha niyadda u kaawadaysaan oo cadarrada u qaadaan oo maasha Allah qiimuhu midku eryaya maaha, waa mid jaban oo ku raalli gelinaya. Horta dhibaata waxay naga haysatay meelaanu jacaylka uga iibinno alaab. Hargeysa may jirinba, laakiin bagaad inoogu iibisay, maasha Allah. Ugu horreyn caawa waxaan usii qaadayaa Faadimo Qurux Wanaag baan dee hadiyad kala xidhan oo albaabkaan ku garaaco baan sii qaadayaa, maasha Allah. Allaha kuu barakeeyo maalka, waan ku dhiiri gelinaynaa. Dhallinyarada waa la dhiirigeliyaa markay ganacsi sameeyaan. Anigu dar Ilaahay baan isu soo abaabalaayo. Mar arko qof dhallinyaraa oo dee wax soo kordhiyey waan garab istaagaa. Meelahaasaa nacnacdayda ka aragteen, dee iminka la heesi waa iska daayey. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Gobollada Somalilandna gaadhsii, Soomaali gaadhsii, Geeska Afrikana gaadhsii. Higsi magacaaba raashine.
Maayir Xuseen Maxamuud Shiciir iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Sahan oo ah Xayaad Cumar Cagte Qaalib, oo iyaduna intii ugu badnayd ila soo garab gashay tiimka Xayaad, oona aada ugu mahad celinaya dhammaantood, sida Sacad iyo dhammaan Sahan Books iyo Sahan Foundation iyo Sahamiya Foundation, oo iyagu intoodii u badnayd garab istaaggii ugu badnaa iyaga aan ka helay. Xayaad aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo. Dhammaan macaamiisha iyo dhammaan marti sharaftana waan salaamaya.
Sakariye waxaan leenahay meheradda saddexaad ee uu magaalada ka furay wax weyn bay ku soo kordhisay dadka magaalada deggan iyo dadka aan degganaynba, oo maxayday giftiska amba hadiyadaha la isku gudbinayo amba laysa siinayo wax weyn nooga tari doona. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, ganacsiga ha kuu barakeeyo. Cid allaaliya ciddii isgarab taagtay iyo gacan ka siisayna in Ilaahay abaal iyo jasaay ka siiyo.
Saddexaad uu meeshan ka furo. Hambalyo, hambalyo. Dadka ka soo qayb galayna si farxad leh iyo biikeenu aan markii ugu horreysay Hargeysa ku arko, sharaf weyn bay tahay. Reer Hargeysa waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad waxaad aragtaan quruxdaas uu ninkaas la yidhaahdo Sakariye uu soo kordhiyey. Ilaahay khayra siiyo. Hiigsina uu ugula baxay. Waxay ku tusaysaa kartidiisa iyo awooddiisa iyo hankiisu halkuu gaadhsan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu meeshaas ka dhigo meel barakaysan. Dariiqaas sida uu qurxiyeyna Ilaahay isagana inuu ugu qurxiyo, horumarna uu ku gaadho, kuwo kaloo badanna aynu isugu nimaadno biidni Illaahi tacaala.
Sakariye in badan baan anagu customer u ahayn. Haddii noqoto xagga decorationka, cadarka oo keliya maaha, xaggii decorationka jira. Waa qofka keliya odhan karo Hargeysa waa qofka ugu sita. Anagu waa ninka keliya aanu yeedhano mar kastoo ay xaflad leenahay. Habeen hore u dambeysay wuxuu noqday meeshii ugu quruxda badneed meeshayadii wax laga yaabay. Sakariye, aad ba u mahadsan tahay, Ilaahayna aa kuu barkeeya ganacsiga. Dhalinyarada kalena waxaa leeyahay, sida Cabdiraxmaan sheegay, cadaraantii inta soo socota, inta si galkaaba soo dhawaada waad leenahay. Aniguna sidaa Mubaarak sheegay, jacaylada caawa waan u qaadaynaa.